Ku taagan ayadaa dowladka waa madax bannaan halay, waxbay caalamkay waxay la galaysaa heshiis wax walba, shaqadeediina way wadataa. Marka bahashu sidaas weeye. Dadka iyagaanu sidaan jecelnahay mucaaradnimada yaanu ku dabaqin. Waxa jira waxa weeye Soomaaliya dowlad madax bannaan weeye, wayna ka hadashay waxa ay dhibsanayso. IGAD Soomaaliya waa loo joogaa oo maaragtay iskuma raaci karto. Haddii qaar iska hor yimaadaan waa ku kala jaban yihiin. Oo waxaa ka mid ah nimanka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya laftigeeda, Uganda iyo dadkaas oo dhan waa Soomaaliya la jiraan. Okay, UN baalka Africa Unionka ninka xukuma waa Djiboutian. Soomaaliya hala daayuu leeyahay. Okay, Yurub sidoo kaleeto qaar baa laga haystaa. Turkigu waa garab taagan yahay, Carabtii waa garab taagan tahay, Khadar oo dhan baa lacag halkaas la fadhida oo diyaar la ah. Annagaa waxaa halkaas miiska saaran ayaga Turk shabaabkii diyaaradii baa saas u dul taag warnamayo. Marka bahashu sidaa u malaynaysaan ma ahan. Lagumana dhiiradeen haddii maaragtay waxaan sida hadda dadku qaarkood u sheegsheegayaan ama u shakisan yihiin hadday tahay. Maya, waa arrin laga baaraandegay, laga tashaday, laisku ogyahay wey. Waana maaragtay dhexdaan xabadiina waa tuuray Xasan. Nimankaas galabtay dad badan baan ka wada hadlanay, ilaa xalay ka wada hadlaynay. Waxaa la yidhi nimankaas hadday intay isku yimaadaan wax isku soo raacaan, waraaq soo saaraan, Xasan waxa weeye feedback waxba kusoo noqday. Wax xalaa dhan baa laga hadlayay iyo ilaa maanta. Hadday ku soo maaragta wax soo raaci waayaanna, Xasan waa guulaystay iyo dowladdiisii. Marka waxay isku raaci karaan iyo waxay soo saareen midna ma jirto, hal xaba ma jirto. Marka intaasaan leeyahay, ninkan odayga hadduu damco dad kale inuu la shirshiro iyo jabhad aada iyo dad maaragtay maamul aadana, isagoo waa socday.
Waa culis baa leedahay. Waddadii Farmaajo kaluu maraya kii ka horreeyey.
Ha, weliba kasii daran.
Waa digniin baa warqadani, qaybna digniin bay James Swan uga tahay baad leedahay, qaybna waa yaa.
Ha, absolutely. Aduu maanta isla joognaa, warkaas meel ku qor, galabta waa la wada dhegeysanayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Siida Xorriya soo dhow, Xorriya soo dhow, cabaar bay la joogtay, kadibna Maxamed baa siinayaa iyo ninkaa kaloo nagu soo biiray. Siida bal Xorriyay.
Haa, inaadan ku salaamayaa dhammaan marti sharafkaa kor saarinta hoos joogtaba. Inaadana waa war horta fiican weeye, laakiin ani waxaan ka walwal qabaa yacni inay hirgeli weydo oo hadhow ay Soomaaliya ka noqoto. Yes, madaxda Soomaaliya inay ka noqdaan baan ka baqayaa. Soomaali yacni intaasoo sano bay maaragtay UN-ka kusoo dhex jiraan. Haddii ay meel gaadhsiinayaan ay oo horumar, cidna qofna qof ma horumarin karo, qofna qof waxba uma qaban karo. Iyagu dadku haddayna wax isku qabanin, Soomaali iyagu haddayna maanta waantoomin oo iyagu maaragtay midnimadooda iyo maaragtay dalkooda iyo dadkooda ayna usoo jeensan, dee cid kale usoo jeensanaysa ma laha. Yes, markaan ku socda waan yaro mashquulsana, waan dhegeysanaya.
Haa, aad baa umahadsantahay, aad baan. War soo dhow Maxamed Saalaxo, Maxamed Saalax soo dhow. Ha, barnaamijka waa la socotaa umalaynayaa.
Maxamed Saalax anaa sheegay miya?
Maxamed, haa, Maxamed soo adiga kuguma qorna. Maxaa Maxamed Yare miya mise Maxamed Saalax? Wax saasa kugu qoran. Qoraalka kale ma muuqdo.
Aada weyn, aada weyn. Horta waa salaamayaa bulshada dhammaanteen. Qof walbana maqaamku leeyahay aan ku salaamayaa. Dooda inkastoo yacni aan dhex ka soo galay oo badideeda aan barnaamijkeeda aan fahansanayn, laakiin muhiimadda waxa la yidhaahdo waxaan kasoo koobayaa laba ujeedo wahayo. Labada ujeedo mid waan fahmay, midse weli dee ujeedadeeda ma aan fahmin. Laakiin dhanka Soomaaliga markaan u leexdo, horta Soomaali waxaynu ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliya iyo maxaa Soomaaliya ka khaldan iyo ishayshaysiga kan maxaa lagaga bixi karaa. Intaan horta beesha caalamka iyo waxaan horta ina gaarin, horta beesha caalamku hadeer ama Turkish ha noqoto ama beesha caalamka ha noqoto ama qaaradaha Carabta ha noqotee, horta cid Soomaali dan u wada oo dowlad Soomaaliyeed rabtaa ma ay jirto. Factis markaan hal iyo laba kusoo qaato, Turkisom baan kusoo qaadanaya. Hadeer waa ninka baawarka ugu badan hadda dalka Soomaaliya kuleh oo maxaan ku sheegi karaa Villa Soomaaliya ugu dhow. Shidaalkii hadeer isagaa gacanta ku haya. Si ahaan xaqiiqdii markii la dhaho wadamada shidaalka laga soo saaray, arrimo ka bedelan buu la yimi oo kula macaamiilay. Weli ma ay dhammaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa rajo ka wanaagsan taas hadda la sheegaya inay kasoo baxdo. Maxaan kuu sheegi karaa inta markaan usoo noqdo Carabaha, Carabaha wadamada ugu horeeya waa Qatar, waa Cimaaraad. Midna ma rabta in Soomaaliyada lafteeda ay lugaheeda isku taagto, mid walbana dan gaaray kaa wadataa. Cimaaraadku baddaas iyo airboortkaas uu ilaashadaa iyo dekedaas, ma garanaysaa? Intaasna wuxuu jecel yahay Afrika 54-ta dowladood wixii uu baawurkeeda duleyn karo inuu duleeyo. Qatar laftigeeda dankaama wadato, dan bay kugu wadataayo. Dantay kugu wadataa waxay tahay adiga dan kuma wado oo ma rabto Soomaali inay lugaheeda isku taagto, dantay ay kaa wadato baa ka badan. Muhiimaddii marka haddaan hadda mid walba soo koobo, yidhaahdo ra'yigayga mid walba dantaas u wataa, waa kusoo daalaya. Laakiin dhiyow Soomaali beesha caalamka iyo maxaan kuu sheegi karaa, waxa la dhaho Africa, guddiga Africa iyo maxaa maxkamadda Heeg iyo waxaasaa heshiis iyo waxaasoo dhan waa waqti lumis. Soomaaliya dhowr iyo 40 sano bay kusoo jirtaa, dhowr iyo 30 sano bay kusoo jirtaa waqti lumiskaas. Soomaali maxaa u dan ah? Soomaali waxaa u dan ah maantay siyaasi Xasan Sheekh ha noqoto, Sida Cabdilaahi Dani ha noqoto, ninka la yiraahdo dadka maantay baawurka siyaasadda ugu waaweyn oo la oran karo maanta matalaad bay ku leeyihiin, waxa la dhaho Soomaali, midna dan uma wado. Waayo hal iyo laba markaa factis kusoo qaato, Xasan Sheekh shaar uu leeyahay buu tulanayaa. Horta Soomaali dan uu u wadaa ma jirto, ma garanaysaa? Laftagan markaan usoo noqdo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, waxa la dhaho qofku rabitaankiisa iyo maxaan kuu sheegaa dowladnimada, labada inuu kala saaraa wanaagsan. Marka aniga rabitaankayga aan ka hadlo iyo sida aan jecelahay iyo sida ila toosnaanta aan ka hadlo, waayo maslaxadda ummadeed kama shaqayn, maslaxad dowladeedna kama shaqaynayo, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka shaqaynayaa rabitaankayga iyo labadii dhaayood waxay ahyaaniin, ma fahantay? Marka Soomaali waxa dan u ah waxa la yidhaahdo inay iyadu isu timaado oo dhexdeeda ka heshiisid, in ay tiraahdo war maxaa ina ka khaldan maanta. Dastuurka la leeyahay waa la bedelana, dastuurku waa 4.5, wuxuu ku suntanaa 4.5, ma garanaysaa? Afar dhibicda shanta waxay ahayd awood qaybsi, in beeluhu ku awood qaybsadaanin oo dadkii la isugu soo dhaweeyo, in laga baxo oo dastuur federalism loo gudbo baa ku qoran dastuurka ku qoran, ma garanaysaa? Nidaam, ma garanaysaa? Nidaamku maantay haddii la dhaho dastuurkii waa la furay laleeyahay, waxaynu ogsoonnahay wajiyo badan buu ku kala maqan yahay. Jubbaland halkeeday taagan tahay, Somaliland waa tano goonigosadkay ku jirtaa, Puntland halkeeday taagan tahay, waxay leedahay anagu kuma soo jiro. Ma sax baa mise waa khalad? Marka may, waa khalad. Waxay khalad u tahay dastuurku ummadda Soomaaliyeed buu dhex yahay, ma garanaysaa? Kanaa maqana loo joojin maayo, kanaa maqana loo joojin maayo hadday tahay oo aan wax ku qoro berri, haddii adaa qortay baa iga dambaysa. Marka waxaan leeyahay horta niyow in Soomaali bedeli kara waxaan aaminsanahay in ay tahay dad aqoon leh oo dhalinyaro ah oo aan ahayn qabiil ku suntanayn oo deegaan ku suntanayn oo gobol ku suntanayn oo maxaan kuu sheegi karaa aan aaminsanayn beel baa idi dhexdhexaadin karta iyo gacan shisheeye idi dhexdhexaadin kardhee, iyagu ina dhexdooda wax ka bedeli karaan, wax ka heshiin karaan. Tusaale yar markaan kusoo qaato China, maantay wadamada Chinaha oo meel kasta u sahan tagay oo saameyntiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa qolo walba ay macnihii ay ka dharagsan tahay, inan yar oo teenager ku jira baa u fakeray inuu China betelo, ma garanaysaa? Maantana halkaas uu gaarsiiyey. Waxay ka mid tahay qofku inuusan quus noqon. Maantana dhib kasta oo dhacdana dhalinyarada Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% bay ka yihiin waddanka oo dhalinyarada ku dhacaysaa. Ma aha dadka siyaasiyiinta ku dhici mayso, nin siyaasina lama rabo in Soomaaliya lugaheeda isku taagto. Halkan aan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, beesha caalamka Soomaaliya wax ma ka bedeli kartaa niyow? Horta gacan daahira wax daahirisa. Markaan idhaahdo gacan daahira wax daahirisa, maantay beesha caalamka dowladda dhexa qaybteed dhinac saaraysaa oo qaybteed u janjeedaa oo gacan shisheeye iyo weji shisheeye ay ku daaban tahay, isteedyadiina way ku daaban yihiin. Labadoodii midna daahir maaha oo wax la yaho qolo kasta markii ay shisheeye wadatid waa lafamarood, iyagaa la isku jebiya wey, waa iyagaa la isku diraya. Markaan raba misena amniga aan usoo noqdo iyo gacan ku haynta gacanta dabadeed dalka, dalkeena 75% waxaa laga kaabaa dhaqaalaha dibadda laga kaabaa iyo dad ajanabi ah kaabaa. Nin weel wax loogu shubana xor ma noqon karo. Taasna Soomaali ilaa ay ka baxdo oo ay tiraahdo waxa kan lagu siinayo maxaa idan igu jira, tan ay siinayso ma waxaad igu dilaysoba.
Ma waxaad igu burburinaysaa mase waxa tiinkayga aad kaga shaqaynaysaa? Haddaa waxay igu burburinaysaa tahay daaso, dee awalba Ilaahay baa waa noolaa, dee nolosha Ilaahay baa ii qoray, ma garanaysaa? Marka inta kaletana waxaan malaya waa ku dheeraada, inta kaletana waa siinaya fakarkaygaana ka hadlay. Aad baan u mahadsantihi.
Ha, aad baa u mahadsan tahay. War soo dhow ninkaa la yiraahdo. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa beesha caalamka. Waxaad moodaa topica inaynu xoogaa dadku aad uga yara babaxayaan. Gudaha Soomaaliya waxa laysku haysto lagama hadlayo, laakiin Soomaaliya gudaheedu waxay isku haysato waxaa dowladu ah waa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii iyadu wax ku heshiinayso iyo haddii ku heshiina, waa arrimaha gudaha la yidhaahdaa siyaasadda Soomaaliya. Marka taa laga yimaado, midaynu ka hadlayno waa beesha caalamka ama waxa beesha dhexe loo yaqaano. Soomaaliya inta badan la yidhaahdo dhaqaalay bixiyaan ama waxbay siiyaan ama waxbay ka caawiyaan. Dowladdu go'aamay ka soo saartay, warqad bay ka soo saartay. Inaynu taa faahfaahino, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa siyaasadda Soomaaliya ayada laftigeeda? Qofku inay dadku wax iska weydiiyaan baa muhiima. Waqti xaadirkanse waqtigii ku habbooneyd ma tahay inay dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadato faragelinta gudaha Soomaaliya ay ku hayso beesha caalamku, maadaama ay gudihii dowladdu ay faragelin fara badan ay ku aragto, hadday doorashooyinkii tahay, hadday isteedyadii tahay? Marka arrimaha inaynu ka hadalno oo miisaaniyaddeeda aynu saarno, maxayse uga dhigan tahay beesha caalamka warqadan maadaama ay go'aamisay? Ma laysdhihi karaa dowladda Soomaaliya se maxay maanta isku hadlaynaysaayoo uga kaaftoomi kartaabaa is leedahayoo dhaqaalihii ama waxbaan bixinaadii beesha caalamka, maadaama ay meel iska saartay oo tiri siyaasaddayada wax faragelina kuma yeelan kartaan gudaha Soomaaliya? Maxay beesha caalamku see u arki kartaa? War bal soo dhowow ninka aragtidaada dhaawac miyaa ugu qoran mise dhakhtar? Dhakhtar ninka yarkaa ugu qoran tahay.
Bay waa dhaawac.
Waa dhaawac miyaa? Dhaawacow, war dhaawac yarkaa ugu qoran tahay, ma maqashaa? Amaba joogaba, waa nin mashquulsanba. War siidaa ninka la yidhaahdo waxaa ku celinaya.
Haa saaxiib, hadda soo noqday. Marka hore cabaar baan saarnaa, waa yara fogaade.
Ha, siidaa waa Ha, siidaa marka.
Haa, horta salaamuna maarata Xasan iyo dhalinyarada inta hoos joogtaba aad baan u salaamaya, iyo intan maarata halkan nala saaranba. Horta nin warqad maarata waa arkay. Beesha caalamkana iyana inay maaragtay maanta shirka lahayd iyana waa igu maqaalay ahayd oo laakiin maan arkin wax maaragtay feedback ama ay falcelin reaction ay kasoo sameeyeen warqadaas oo maaragtay inay isku raaci waayeen iyo inay weli shirkooda u socdo, Allahu aclam, oo maaragtay ay weli dawada xaajoodka iyo waxay kaga jawaabi lahaayeen ay ku jiraan. Marka warqadaasi horta laba unbaa maaragtay fekerkayga ahaan laba unbaa u kala qaadaya. Midda koowaad maaragtay waa ummadda Soomaaliyeed macnaha iyo dan ma u tahay iyo waqtiga lagu habboonaa ma tahay. Midna waa Xasan Sheikha iyo macnaha dowladdiisa diray ujeedka iyo maqsuudka ay ka leeyihiin. Haddaan ku horeeyo ummadda Soomaaliyeed, horta waa wax maaragtay lagu farxo dowlad dhexe oo maaragtay faragelin shisheeyaha lagu hayay iska qabanaysa oo iska joojinaysa. Waana wax maaragtay Xasan Sheikh lagu dhaliili jiray inuu iska qabto, oo dowladdii hore la sheegi jiray inay kaga fiicnayd la tacaamulka beesha caalamka, oo maaragtay uu yahay Xasan Sheikh nin u jajaban xaggaas oo faragelinta aan maaragtay xad-dhaafka ah aan iska qaban karin oo maaragtay wax iska dhihi kara. Marka xagga ummadda Soomaaliyeed loo eego, dowladdoodii oo maaragtay la faragelinta naga daaya arrimahayaga annagaa dhammaysanayna, wax lasoo dhaweeya waana wax lagu farxo. Laakiin su-aashu waxay tahay maaragtay dowladdu ma tahay mid macnaha marka iyaga tahay naga joogo jidkii saxda ahaa iyo dariiqii maaragtay lagu doortay shacabka ku soconayso, shacab qabta ma leedahay iyo maaragtay cid la xisaabtami karto accountable u tahay oo la xisaabtami karta ma leedahay? Su-aasha su-aalo badan noocaas baa halkaa ka soo dhalanaya. Midna waa Xasan Shiikhan diray, macnaha ujeedka uu ka leeyahay ma tahay in uu dowladnimo Soomaaliyeed ku improve gareeyo oo maaragtay uu kaga hortago tacadiyada iyo wixii macnaha maaragtay ee ummadda Soomaaliyeed tabayaan ee dadkani ku hayaan, mise waa ujeedo iyo shaqsi uu leeyahay iyo dana uu leeyahay buu rabaa inuu ka meel gaadho oo isaga laftirkiisa rababa maaragtay beesha caalamkan inuu maaragtay uu baarka sii darsado, dowladka sii darsado oo maaragtay intuu hawlo dhammaysanayo uu dhaha baakinka iyo yargala aan maaragtay hawshayda aan qabsada iga dhexgelin. Anu waxaan qabaa Xasan Sheikh wuxuu qabaa inuusan dan Soomaaliyeed warqaddaa u dirinin oo uusan maaragtay nasteexa iyo wanaag aysan ka ahayn nashqadaha iyo sistamada wada ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay arkaan buu rabaa. Baa laygu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku ku dhaheen jooji si wada jira. Marka wuxuu rabaa beesha caalamka horta inuu maaragtay dhaho tan idima qusayso, Markuu dhaho tan idima qusaysana, shaqadiisa inuu qabsado, shaqadiisana ummadda Soomaaliyeed way wada aragtaa, macnaha inuu Jubbaland la dirir, dagaal la sokeeye, doorasho uu macnaha shaar uu toolanayo. Marka tiisa marka uu gidaarka madaxa ka soo jaro, waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh qofka ugu horreeya xaraga tegaya weeye. Macnaha nin ay ka go'an tahay beesha caalamku la dirira ma ah, waa nin meel raba inuu ku gaaro. Waayo shalay wuxuu kursiga ku tegayey dadka uu ku dacweynaya waxay ahayd beesha caalamka xalan u tegayay. Waxaa tusaale kale ah mucaaradku markay shirayeen ayaanti dhaweyto, waxay la kulmeen markay saa u shireen ay shirkooda dhamaysteen bay Xalan ay tageen beesha caalamka, waa loo yeedha, Xalan uu iska xaadiriyey saacad kadib. Hadduu maaragtay nin macnaha faragelin iyo waxaasi ay mowqif iyo siyaasad iyo policy cad kale, wuxuu dhihi lahaa tan idima qusayso, isagoo si bareefada yacni marka ay wada hadlayeen, haddii aad wax igala hadlaysaan Soomaaliya xoga baahantahay, anaa presidentiga ah, dee come to the Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya jooga, waad aragtaan dee meesheeda igu kaalaya. Marka warqadaasi waxaan aaminsanahay anigu markii si soomaalinimo xag laga eegay dowlad Soomaaliyeed inay faragelinta laga joojiyo ma wacnaan lahay? Haa, taasi way wacnaan lahay, laakiin waqtigeedii ma joogto. Beesha caalamku maaragtay dhaqaalay ku bixisaa, doorashanay dhaqaale ku bixisaa, haddana macnaha qofka gacan ka qabtay u baahan tahay. Maxaasan wuxuu rabaa markuu gidaar kusoo dhufto inuu nimankan u tago oo nimankan ku biiro. Marka hadduu xitaa uu wixiisa iska toshe ee ay mabda' ka ahaan lahayd, xataa waa ku taageeri lahayd, laakiin mabda' kama aha oo mid Soomaaliyeed kama aha. Wuxuu rabaa inuu isagu uga horeeyo hadhowta kuwan oo qoladan uu uga horeeyo bahashiisa siyaasadiisa jirjirooley baa la dhahaa. Marka wuxuu rabaa markuu maaragtay nimankan inuu markuu dhaho faraha ka qaadaya, hadhowta wixii ay dhulka iskula dhacaan dee inuu isagu uga horeeyo maaragtay waa xagga ku baalgareesmaya. Marka nimankan laba isugu jiraan horta beesha caalamka iyo waa huwan, macnaha iyagaa laba qaybood isugu jira. Sideedaba maaragtay dee horta dal waxaa loo taageerayo loo maaragtay loola baalgareesmaa iskaga markaa taageeraya ujeedo iyo maaragtay hadaf buu kaa leeyahay. Marka dowladahana C6 balanska iyo wixii isku soo duuba kulliba waxay maaragtay iyana waa laba qaybood un baynu kala qaadi karnaa. Dowladana maaragtay jiritaanka macnaha mustaqbalkooda waxay ka dhex arkaan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan. Waxaa dhibaato ku ah Soomaaliya oo duntay, Soomaaliya dagaalo sokeeyo, conflict, local conflict ka dhexeeya, waxaas baa macnaha dhibaysa damqasa. Kuwana iyagu laftarkoodu waa jira oo lama difirayo, oo waxaa mustaqbalka jiritaankooda waxay ka dhex arkaan mustaqbalka dalkooda oo burbura, waxay ka dhex arkaan Soomaaliya dowlad leh. Marka macnaha waa saasay opposite isugu yihiin. Kuwana jiritaanka mustaqbalkooda ka dhex arkaan Soomaaliya, marka waa inay gacan qabtaan. Kuwana Soomaaliya baaba'day mustaqbalka jiritaankooda ka dhex arkaan. Marka waqtigii lagu habboonaana ma aha. Xasana ninkii maanta diri lahaa ma aha.